Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan, meel kastaa adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan is salaamaya. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo oo weliba uga diro hambaliyo buuraha Goliska culus, badweynta Hindiya ka ballaadhan, boqoradda codka, waa Sawturaxme, waa Yurub Geenyo. Balse intaanan hambalyadayda u gudagelin, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo fariimo badan oo iiga imanaya waa dadka ku xidhan kanalkayga YouTube-kayga. Khaasatan dhowaan ayay ahayd markii aan muuqaal soo geliyey aan kaga hadlaya YouTube-kayga. Waxaa lagu sheegay Somali Grammy Awards, waa tartankii ka dhacay waddanka Kenya ee la yidhi waxaa ku soo baxay tartanka codka ragga fanaanka lagu magacaabo Suldaan Seeraar, isagoo lagu sheegay inuu noqday fanaanka guud ahaan shanta Soomaaliyeed ugu codka macaan leh ama ugu cadcadba. Aniguna anigoo arrimaha u iftiiminaya ummadda Soomaaliyeed ayaan sharaxaad kooban ka bixiyey, balse in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ku xidhan kanalkayga ayaa fariimo qarqadhaadh iiga soo diraya dhanka Snapchatka iyo Messengerkaba, iyagoo ka cadhooday muuqaalkaas aan kaga warramayo waxaa lagu sheegay Somali Grammy Awards. Balse maanta ayaan doonaya inaan dib uga jawaabo. Weliba dadka ii soo diraya fariimaha waxay ku taamayaan oo weliba in badan oo ka midi kusoo celcelinaya: "Daakiro qabyaaladaysta ayaa tahay, qof xun ayaa tahay, xaasid ayaa tahay," iyo wixii la mid ah. Horta marka ugu horreysa hal su-aal baan weydiinayaa qofka intuu soo cararay Snapchatkayga soo galay ama Messengerkayga soo galay: adigu maxaa tahay markaan ugu qabyaaladaysta ahay? Ilaa intaa maxaa ku soo waday? Maxaa kaa cadhaysiiyey? Bal su-aalaadkaa iga soo jawaab. Laakiinse haddaan taadaba kuu yeelo, bal sharaxaad yaroo kooban baan ku siinayaa, dhagahaaga in yar amaahi. Sababtaan uga soo horjeestay Somali Grammy Awards baan kuu yar sharaxayaa. Ama ila qaado ama igu diid, hawl ku taalla adiga weeyaan. In yar dhagahaaga amaahi. Waa midda koobaad. Waxaa la yidhi tartanka dhanka codka waxaa ku tartamaya fanaaniinta kale ah Nimcaan Hilaac, Suldaan Seeraar, Liil Baliil, Khadar Kenyo. Haddaba waxaa su-aal isweydiin mudan oo bulshada Soomaaliyeed in badan oo isweydiinta ay mudan ay isweydiinaysaa. Horta marka ugu horreysa, waxaa jira fanaanin baa jira iska daa in la guddoonsiiyo biladda boqorka codka ama talentiga fankiya suugaanta in la guddoonsiiyo iska daaye, xitaa ay khalad tahayba inay u tartamaanba marka loo eego codxumadooda, marka loo eego heesahay qaadaan tayo xumadooda. Horta Nimcaan Hillaac gartay, Suldaan Seeraar gartay, Dayaxdad Muunashana gartay, saddexdaa halkaa idhig. Baliil Baliil iyo Khadar Kenyo meesha maxaaba ayay ka gurayaan? Maxay qaadaan? Heesaha saamayntalay qaadaan maxay tahay? Heesahooda yaa dhegaystaa? Yaa iga jawaabaya su-aalaadkaas? Weliba tartanka tartankii ka horreeyey ee Somali Grammy Awards ee la lahaa Khadar Kenyo baa ku guulaystay, wallaahi waan la yaabay berigaas. Waxaan idhi, war dadka u codeeyey ma dad dhegalaa bay ahaayeen? Ma dad indhalaa bay ahaayeen? Sidee ayay u odhan karaan waa fanaanka ugu cadcaad? Sidee ayay u odhan karaan? Waqtigaas Somali Grammy Awards aqoon sidaas ah aqoontan maanta u leeyahay umaan lahayn, laakiinse markaa wixii ka dambeeyey ayaan si wanaagsan u bartay oo weliba dabagal dheeraa ku sameeyey waxay gudaan iyo qaabka loo codeeyo iyo dadka uu shidan yahay Somali Grammy Awards. Bal waxaad ii sheegtaa fanaanka lagu magacaabo Liil Baliil. Liil Baliil, bal yaa dhegaysta fanaanka heesiisa? Weliba wuxuu qaadaa heesaha ugu anshaxa xun leh, ugu xigmadda xun leh, ugu codka xun leh. Inta ciyaala suuqaabaa weliba majority dadku ma dhegaystaan. Ciyaala suuq oo dhan wax ka sheegin. Heesihiisu waa heesa raamay u badan yihiin. Yaa dhegaystaa? Ma Somaliland baa laga dhegaystaa? Ma Soomaaliya ayaa laga dhegaystaa? Ma Jabuuti baa laga dhegaystaa? I don't think so. Idinka ayaa iga soo jawaabi doona.
Haddaan kuwaa ka soo gudbaba, ninka waxaa la yidhi Somali Global Awards, haddana waxaa lagu tartamayaa tartan dhanka talentiga wariyanimada. Waa wariyanimada. Horta marka ugu horeysa, qarniyadii hore iyo qarnigan iminka aynu ku jirnaba, waxaa dhanka wariyanimada haystay Somaliland, ama sida aad jeceshahay baan kugu dhige, gobollada waqooyiba. Kaba soo gudbi qarniyadii hore, iminka qarnigan aynu ku jirno, wariyayaasha nool, kuwii dhinta Allaha u naxariistee, wariyayaasha qarniga nool, wariyaha lagu magacaabo Cabdisalaan Hereri, ma wariye ka horreeya oo loo wariye ka horreeya ayaa jira? Su-aashaa iga soo jawaab. Ma wariye ka mudan dhanka wariyanimada ayaa ku nool guud ahaan geyga Soomaalidu degto? Ilaahay baan kugu dhaashay, adigoo daaqadda qabiilka iska xidhaya, Cabdisalaan Hereri ma wariye ka horreeya ayaa ku nool? Waxaad eegtaa wariyayaasha ku tartamayey Somali Global Awards iyo weliba wariyaha la yidhi uu ku guulaystay. Anigu afkayga ka sheegi maayo, waayo in badanoo Soomaalida ka mid ah ayaan afkayga haddaan ka caddeeyo odhanaya Daakir waa qabyaaladayste. Laakiinse taa laftigeeda idinka ayaa niga warsigaya oo booqanaya meesha laftigeeda, soona eegaya qofka ku guulaystay iyo weliba wariyayaasha u tartamayey. Haddaanse intaana intaa ku dhaafo, haddana waxaa la yidhi Somali Global Awards waxaa lagu tartamayaa tartan dhanka shaactirada iyo majaajilada iyo riwaayadaha iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ka qusliya ee weliba saamaynta ku leh. Waxaana la soo safay ragga kale ah Ajakis, Isku Filan, Guri Barwaaqo iyo Maxamed Shukri. Weliba waxaa la yidhi Ajakis ayaa ku guulaystay. In yar bar aragtidayda halkaa ka dhiibanaya, adiguna i dhegayso adigoo daaqadda qabiilka iska xidhaya. Ajakis waa nin rugcadaaya, ixtiraam baan u hayaa, weliba anigu waan taageeraa, laakiinse bal in yar baan aragtideeda ka dhiibanaya, ila qaado ama hayla qaadanin. Waa midda koobaad, Ajakis waqti xaadirkan aynu ku jirno ma riwaayado ayuu matelaa, majaajilaystaa oo shaactiro ah? Jawaabtu waa maya. Waa ayaa jirtay uu ka shaqayn jiray stuudiogii la odhan jiray Alfagi ee turjumi jiray filimada Hindiga. Waagaas ayaa waxa uu samayn jiray weliba riwaayada ma ahayn, filmaan sida Hindida oo kale ah oo iska shaactiro ah. Weliba waxa uu caan ku ahaa dhanka filimada turjumista iyo weliba ninka lagu magacaabo Hindiya ugu haysta dhanka shaactirada ee lagu magacaabo Johnny Lever, oo Soomaalidu u taqaano Amandi ama Ajakis ay u rogeen, waa magaca ninkan ay ugu magac dareene, ayuu turjumi jiray. Laakiinse riwaayado iminka uu matalaa ma jirto. Waxa uu ka shaqeeyaa Universal, weliba qaybta madadaalada ayuu qaabilsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhay dhegaysanaysa iyo ninkay dhegaysanaya, Ajakis ma waxa weeye nin lasoo hortaagi karo wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Isku Filan? Isku Filan waa taqaanaan. Ninkii jiray muxuu yidhi? Mayd waxa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Riwaayaddii ugu dambeysay saamaynta ballaadhan ku yeelatay guud ahaan geyga Soomaalidu degto ee weliba taageerada mugga iyo miisaan kale uu ku helo waxay ahayd ninka lagu magacaabo Isku Filan. Riwaayadda ay maalgelisay TV-ga Universal ee weliba copyrightkeyga iyagu ay iska leeyihiin ee musalsalka laga sameeyey ee weliba bishii Rabadaan laga soo deen jiray TV-ga ayaa ugu dambeysay. Isku Filan iska daa majaajilo uu matelee, heesihiisa ayaa majaajilo ka samaystan. Guud ahaan geyga Soomaalidu degtana wuu ugu cadcad yahay. Hadday coday noqotona cid kaba horreysaa ma jirto. Waa marka run laysu sheegaya weeye. Ka soo gudub, Ajakis iyo Guri Barwaaqo ma laba ninoo la simi karaa iminka? Ilaah baa inagu dhaashee. Waynu ognahay riwaayadaha uu matelo, majaajilada uu sameeyo. Iska daa riwaayadaha uu sameeyee, Guri Barwaaqo markaad wejigiisa aragto ayaad qoslaysaaba. Kaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Arrinta labaadaan ka faa'iidaysanayaa waxay tahay dadka u tartamayey dhanka majaajileennimada waxaa ku jira ninkii la odhan jiray Maxamed Shukri ee in badan maagi jiray Maxamed Siciid Biike, cusuriyadayn jiray, iyo sidoo kale Farxiyo Kaba Yare.
Laakiinse ee laabta ku garaacan jiray Soomaali weyn, maxaa abaalkiisa laga dhigay wadaadkii? Wadaadkaasi waxa uu ka soo jidaa horta marka horeysa wuxuu la mid yahay bal faqal farda la daaqday, waayo isagoo aan Kenyaba u dhalan ayuu Kenyaan isu haystaa, u degaan isu haystaa oo dadka ugu amar taaglaynaya. Waxa uu ka soo jeedaa Laascaanood, gobolka Sool. Laakiinse codadkii halkaa laga dhiibtay dhammaantood waan wada eegay, gebigiisuba waxa uu helay aad baan ugu qoslay. Ku tigaali maayo, idinkuna waa idinla soo eegi, intaa u dhaafi maayo oo niyadda inaan ka jabiyo ma doonayo. Waan ka gudbayaa kaasna. Dhan kale haddaan u dhigo, waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa tartanka haweenka ee hablaha ee codka, taalantiga codka. Bal ka warran Sawturaxma, waa boqoradda ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed weeyi. Ma jirto qof madmadow marka lasoo hadal qaado dhanka cod macaanida dumarka, markiiba niyadabada waxaa ku soo dhacaysa Yurub Geenyo. Ilaahay baa inagu dhaarshee, Sawturaxma ma gabadh lasoo hortaaga miyaa gabadha lagu magacaabo Qaaliladan amaba lala tartansiiyaba? Qaaliladan heeseeda waan taageeraa, shakhsiyaddayda waa aan dhagaystaa, waa fanaanad Soomaaliyeed, ixtiraam iyo xurmo waan u hayaa. Laakiinse hore ayaa waxaa loo yidhi, markaad maryo goosanayso, maryo ku lee gooso adigoo u eegaya seeskaaga. Markaad qof la hadlaysana waxaa lala hadlaa qof age-kaaga ah. Bal ka warran adigoo 100 jir ah haddaad la hadasho ilmo yaro sabiya. Labadan fanaan ee lagu tartansinayey taalantiga codka waxay la mid yihiin iyadoo ilmo sabiya iyo qof weyn la wada hadarsiiyey marka loo eego dhanka codka. Idinkuba aragtidiinna waa ka soo dhiiban doontaa. Innagu goobtan yada ah qabiil kaga hadli mayno, waxaynu qiimeynaynaa heesaha qofka bini aadamka ah ee fanaaniintani ay leeyihiin iyo weliba dhanka codka ayaynu ku kala saaraynaa. Idinkuna ama waynii markhaati furi idinkoo qabiil ha eegayn ama waynu igaga soo horjeesan. Waxyaabaha laygu caayayo ee laygu aflagaadinayo ayay ka mid tahay. Waxaa muhiim ah in runta laysu sheego hadday ka dhambiil ku kulushahay runtu. Yurub Geenyo waa ay u qalantaa, inkastoo lagala soo habsaamay oo tartamadii hore xitaa lagala soo habsaamaan lagu soo darin, haddana waa ay u qalantaa. Mid kale ayaan ku darsanayaa tartankan lagu sheegay, waxyaabaha laygu caayaya laga cadhoodaa nii sheegayaa. Waxaani Somali Global Awards Soomaalidu ma taqaano, iska daa in laga codeeyo ama sida loo codeeyay ay yaqaanaane, magacan Somali Global Awards Soomaalidu ma taqaano. Marka sidee ayaa loogu kalsoonaan karaa qofka ku guulaystay? Waa sababta laygaga cadhooday. Taa anigoo kaa jahli saaraya, mid kale ayaa tusaale kugu soo qaadanaya. Beri dhoweyd ayay ahayd markii fanaanka lagu magacaabo Cawaale Aadan uu ka tartamaya barigan Africa, isagoo u tartamaya la tartamaya fanaaniin badan oo reer Afrika ah, dhanka codka iyo heesa ah buu la tartamayay. Ma weliba markaa uu tartankaa ka qayb qaatay, Soomaalida waxa uu qorayay website-ka laga codeeyo. Markii la codaynayey ama codadkii la tiriyeyba, Cawaale codadkii uu helay ma xasuusataa? Cod intee leeg buu helay? Oo wax aada iyo aada loogu qoslo. Soomaali, ummadda Soomaaliyeed khaladka ma laha, waayo website-ka ma yaqaanaan. Dadkeennu waxay u badan yihiin juhala, xitaa inta wax taqaanaa way yar tahay. Waa sidaan anigu qabee. Cawaale kulankaa isaga ah waa uu ku fashilmay, wixii ka gaadhayna waa tii la wada ogaa. Soomaali Nebi Maxamed cid aan uga sheekaynayaa ma jirto. Tartanka lagu magacaabo Somali Global Awards kaasunbuu la mid yahay. Dadku ma yaqaanaan website-kan laga codaynayo, ma yaqaanaan qaab loo codaynayo. Markaas sidee baa lagu kalsoonaan karaa? Idinka ayaa iiga soo jawaabaya. Waan ka gudbayaa taana. Gabagabadii, aragtidiina ka soo dhiibo arrimaha aan ka dhawaajiyey iyo qaabka aan u dhigay hadalkaygaba. Khalad iyo sax waxay u tahaba commentiga igu dhaaf fadlan, adigoo aan qabiilgii cay iyo aflagaada samaynayn. Aragti bilaa turxaana igu dhaaf. Gabagabadii, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya Sawturaxma, boqoradda codka ummadda Soomaaliyeed ee beddeshay Xaliime Khaliif Magool. Waa boqoradda lagu magacaabo Yurub Geenyo, iyadoo u qoranta. Weliba anigu sidaan qabo, inta ay nooshahay boqoradda dhanka haweenka lagama qaadayo, waayo uma malaynayo qofka cod macaan inuu horena inoo soo maray, dibna inoo soo mari doono. Waa sidaan anigu qabee, waa markaan qabyaaladda laga saaro weeyaan. Hambalya ayaan leeyahay Yurub Geenyo, hore u soco inkastoo lagaala soo habsaamay. Gebagabadii, barnaamijkii aan inii daadihinayay intaas ayuu iga egyahay. Aragtidiino bilaa turxaana iiga soo dhiib, ka soo dhiibta muuqaalkan.
Weliba dadkay soo caayeen waxaan leeyahay, war xaalka dejiya, waynu garnaqsanaynaaye. Fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore uga mid ahaydna, commentiga iyo like-ta soo badi, muuqaalkana isa sii dhaafi oo gaarsii bulshada Soomaaliyeed uu khuseeyo. Waa inta ku hambabartay amaba hee ay ka guuxayso Somali Global Awards. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.